Weeraryahanka Brazil Rodrygo ayaa sheegay in fariimo cunsurnimo ah loogu soo diray baraha bulshada kadib markii ay murmeen kabtanka xulka Argentina Lionel Messi ka hor inta aysan xulkoodu ciyaarin isreebreebka Koobka Adduunka Salaasadii. Brazil ayaa guuldaro 1-0 kala kulantay Argentina, waana guuldaradii saddexaad oo isku xigta oo soo gaartay xulka shanta jeer ku guuleystay Koobka Adduunka, waxaana hareeyay rabshado kadib markii ay isku dhaceen booliiska iyo taageerayaasha martida ku ah garoonka Maracana Stadium, taasoo sababtay in ciyaarta ay dib u dhacdo muddo nusu saaca ah. Messi oo ku eedeeyay booliiska maxalliga ah falal naxariis darro ah ayaa la arkayay isagoo erayo adag ay isdhaafsanayaan kabtanka Brazil Marquinhos iyo Rodrygo, oo sheegay inuu helay fariimo badan oo ay ku qoran yihiin muuqaalada emojis oo daayeer iyo muus ah. "Cunsurigu had iyo jeer waa soo jeedaa. Shabakadaha bulshada waxaa lagu soo duulay cay iyo wax kastoo aan macno lahayn," ayuu Rodrygo ku soo qoray Instagram-ka Khamiistii. Weeraryahanka Brazil Vinicius Junior oo dhaawac ku seegay kulankii Argentina ayaa taageeray saaxiibkiis. "Ma joojin doono," ayuu kusoo qoray Instagram-ka iyo Twitter-ka. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.